Way keenay Xamar nagaasha dadku ku jira Borama way nasiibtaa neecawda qofkii bilqura ku.
Anti waxaana wanaagsan akhyaarta hawada inaga daawanaysa idilkiinba meel walba aad joogtaan, waxaad leenahay waqtiga idiin wacnaado. Halka aad naga daawanaysaan waa Horsocod Media oo aad ka daawataan barnaamijyo iskugu jira arrimaha fanka, siyaasadda, dhaqanka iyo arrimaha bulshada. Haddaad nagu cusub tahay, kusoo biir. Dhammaantiin waxaad leenahay muuqaalka leegareeya. Cid walba muuqaalka leegareysa, waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuuraha leedahay Ilaahay inuu u sahlaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana awlaadda uu barakeeya, inta awlaaddoonkaana Ilaahay awlaad baari ah ha siiyo, inta guurdoonkaana guur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan ee baweyna ha siiyo. Qof walbo muuqaalka leegta ku qabtaa sheergareeyaana, waxaan Rabbi subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa maal adduunya aysa filayn inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyaa, dembigood iyo dembiga waalidkoodana eebba u dhaafaa, Rabbi subxaana wa tacaalana uu ku casuumaa Jannatulfirdows alaclaa. Xaasidka waxaan leenahay: wa min shari xaasidin idaa xasad, alxaasid laa yaflax biidni Illaahi alkariim. Waxaa kuu dambeynaya hoog iyo khasaaro oo Rabbi subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa. Inta xanuunsanna Ilaahay subxaana wa tacaala xanuunka ka dulqaado. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtana Rabbi subxaana wa tacaala gargaarkiisa iyo nasrigiisa ha siiyo. Fanaanka Qamar Suugaani ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey wuxuu ku sugan yahay magaalada caasimadda u ah Soomaaliya, Muqdisho, halkaasoo muddooyinkii ugu dambeeyey uu joogo fanaankan Qamar Suugaani ee kasoo tagay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Qamar Suugaani ayaa Muqdisho ku qaaday hees cajiib ah, taas oo uu ku weerarayo jiritaanka Somaliland uu kasoo jeedo Qamar Suugaani. Waxaana Qamar Suugaani heestaasi uu ku sheegay in Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, ay ka mid tahay Jumhuuriyadda Soomaaliya. Wuxuuna tilmaamay Qamar Suugaani inaan marnana laga yaabin in Somaliland ay ka go'do Soomaaliya inteeda kale. Waa sida uu sheegay fanaanka Qamar Suugaani oo muddooyinkan dambe ku sugan magaalada Muqdisho, hees cajiib ahna ka soo qaaday magaalada Muqdisho. Qamar Suugaani ayaa dad badan u sheegay inuusan ku naqan doonin magaalada Hargeysa, halkaasoo uu sheegay haddii uu aado inuu la kulmi doono dhibaatooyin culus, sida in la xiro, xuriyadda laga qaaday iyo weliba in dhibaatooyin kale loo geysto, sida uu sheegay fanaanka Qamar Suugaani. Wuxuuna tilmaamay in aadistiisa magaalada Hargeysa ee Somaliland in ay u sabab tahay inuusan aadi karin heesta dhowaan uu soo qaaday uu ku weerarayo jiritaanka Somaliland iyo sidoo kale Muqdisho imaatinkiisa uu yimid. Waa sida hadalku uu dhigay Qamar Suugaani. Waxaana uu sheegay, sidoo kalena uu tilmaamay in Somaliland marnana aan laga yaabin inay ka go'do Soomaaliya. Waa sida uu qabo fanaanka Qamar Suugaani oo hadda ku sugan magaalada Muqdisho, asoo islamarkaasi waraysi uu bixiyena tilmaamay in Muqdisho ay tahay caasimadii Jamhuuriyadda Soomaaliya, Somalilandna ee laga maamulo magaalada caasimadda ee Muqdisho, muhiimna ay tahay, lama huraanna ay tahay jiritaanka Soomaaliya, sida uu tilmaamay fanaankan da'da yar ee Qamar Suugaani. Dad badan oo taageersan oo kasoo jeeda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si weyn kaga xumaaday hadalka Qamar Suugaani iyo sidoo kale heesta uu ku weeraray jiritaanka Somaliland ee dhowaan uu soo qaaday, kuwaasoo caro weyn ka muujiyey in sidaasi uu u hadlo fanaankan Qamar Suugaani oo deegaan ahaan kasoo jeeda Somaliland. Qamar Suugaani ayaa dhowr mar booliska waxay ku jir dileen gudaha magaalada Hargeyso, waxaana mar loo soo adeegsaday gabar sheegtay inuu uureeyey, asoo islamarkaasi tilmaamay in arrintaasi laga lahaa siyaasadana doonayay in asiga lagu xiro. Xilliga gabadhaasi ay hadlaysay, fanaankan Qamar Suugaani wuxuu ku sugnaa magaalada Jigjiga ee xarunta maamulka Soomaalida Itoobiya ay haysato, wuxuuna xilligaasi uu tilmaamay in arrimahaasi laga leeyahay siyaasad oo la doonayo in sharafkiisa lagu xumeeyo, sida hadalka uu dhigay Qamar Suugaani oo ka jawaabaya eedeemaha ay u soo jeediyeen booliska iyo weliba gabadha sheegtay in uur ay u leedahay. Qamar Suugaani ayaa dhowaan show ku qabtay magaalada Muqdisho, ayadoona dad badan oo taageersan ay kasoo qaybgaleen fanaankan. Waxaana dad badan ay sheegayaan in sababta heesta uu usoo qaaday iyo sidoo kale arrinta ku aadan inuu dafiro in Somaliland ay tahay maamul jamhuuriyad jirta inay ugu wacan tahay in taageero dhaqaale uu kaga doonayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed, kaasoo si weyn u taageera dhalinyarada majaajiliistayaasha ah iyo kuwa fanaaniinta ay ka yimaada deegaanada Mahdi uu kasoo jeeday ee Somaliland. Waxaana dad badan ay sheegeen in Qamar Suugaani uu doonayo in tiimkaas ama kooxdaas lagu daro si dhaqaale uu kaga helo ra-isul wasaare ku-xigeenkii Soomaaliya ahaana sihayaha xilka ra-isul wasaarenimo ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed. Tiim badan oo ka tagay deegaanada Somaliland oo iskugu jira wariyaal, kuwo wax ku qora barta Facebook iyo sidoo kale ka hadla YouTube-ka iyo majaajiliistayaal caan ayaa ku sugan Muqdisho, kuwaas oo lagu biilo guri ku yaal magaalada caasimadda ee Muqdisho uu u kareeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya ahna siyahayaha xilka ra-isul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed. Waxaana qarashaadka iyo sidoo kale guryaha ay ku degan yihiin iyo hoteelada Muqdisho qaarkood bixiya xukuumadda Waxaana qarashaadkaasi soo qaada ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed. Qamar Suudani ayaa la sheegay in kooxdaasi hadda uu ka mid yahay, waxaana la sheegay inuu doonayo qarash intaasi ka badan in la siiyo, maadaama uu yahay fanaan caan ah oo kasoo jeeda deegaanada magaalada Hargeysa, deegaanada Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Waxaana la tilmaamayaa in Qamar Suudani hadda uu doonayo in dhaqaalo badan uu ka helo xukuumadda Soomaaliya, sidoo kalena la siiyo taageero xagga safar dibadda ah, gaar ahaan fiiso Turki ah. Waxaana sidoo kale la tilmaamayaa in hadda fiiso Turki ay u xaraysan tahay, laguna wada inuu soo aado magaalada Istanbul ee Turkiga si uu kaga mid noqdo koox kale oo ka tirsan kooxda Somaliland kasoo tagto, ayakana lagu biilo dalka Turkiga, dhaqaalaheeduna uu bixiyo wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed. Ilaahay umuuraha leediina ha idin siiyo. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahlan fajcal umuurana wa umuuru lmuslimiina kullaha sahla. Ilaahay waxaan ku weydiisanaynaa dhammaanteenba, Ilaahu inoo gargaar oo Ilaahu dhammaanteenba ina xifdi. Ilaahu dhammaanteenba waxaan kaa baryaynaa oon ku su'aalinaynaa oo aan ku weydiisanaynaa gargaarkaaga iyo kaalmadaada, yaa Allah. Ilaahu dhammaanteenba inoo naxariiso. Ilaahu dhammaanteenba faraj khayr qaba Ilaahu inoo fur. Ilaahu dhammaanteenba inoo kaalmeey, yaa Allah. Ilaahu gargaarkaaga iyo kaalmadaada aan ku weydiisanaynaa. Ilaahay inta xanuunsan xanuunka ka dulqaad. Ilaahu inta xanuunsan xanuunka ka dulqaad. Ilaahu waxaan kaa magangelaynaa cuduraadka adduunka wareeriya, corona virus iyo waxa lamidka ah. Ilaahay oo Rabbi Raxmaan adaan kaa magangelaynaa, yaa Allah. Ilaahay oo dhammaanteenba, Ilaahay oo adaan kaa baryaynaa, Ilaahu dhammaanteenba inoo gargaar oo Ilaahu dhammaanteenba inoo naxariiso, yaa Allah. Ilaahu dhammaanteenba faraj khayr qaba Ilaahu inoo fur. Ilaahu muslimiinta meel walba ay joogaan Ilaahu gargaarkaaga iyo nasrigaaga sii. Ilaahu dadka muslimiinta meel walba ay joogaan gargaarkaaga iyo nasrigaaga sii. Ilaahay oo waxaan kaa baryaynaa, Ilaahu awlaadda inoo xifdi, inta awlaad doonkaan Ilaahu awlaad baari ah sii. Ilaahu Soomaaliya meel aamin ah ka dhig. Ilaahu qarannimada Soomaaliya dib u soo celi, yaa Allah. Ilaahu qarannimada Soomaaliya dib u soo celi. Ilaahu ummadda Soomaaliyeed mid midaysan Ilaahu ka dhig. Ilaahu cadowga Soomaaliya meel walba ay joogaan Ilaahu ka qaba, adaa yaqaana kuwa cadowga ku ah Soomaaliya. Ilaahu kuwa duulaan kuwa Soomaaliya Ilaahu ka qaba ummadda Soomaaliyeed. Wasala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wasallim tasliima. Subxaana rabbika rabbi alcizati cama yasifuuna wasalaamun cala almursaliina walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.